Anigu markaan xoogaa jeebkayga aan arkay inuu xoogaa daciifay, sadaqaan bixiyaa. Kadibna waxaan arkayaa isla markaba iyadoo soo buuxsamayso ayaan arkaa. Caawa waxaa farxad noo ah annagoo bad qabno in Ilaahay uu noo suuro geliyey inaan baranno Yaasmiin Foundation, oo dad badan oo hadda caawa halkan jooga ay caddeeyeen inaysan horu aqoonin. Anigu hor duulkaasaan ka mid ah, waan maqli jiray Yaasmiin Foundation, Maxamed Cali American ambasadoorka iyo rag kale inay wadaan, laakiin inaan goobjoog ka ahaado waxqabadkeeda caawa waa fursad gaar ah. Weliba waxaa ii muuqanayso dadka aniga saaxiibada dhow aan la ahay oo naafada ah inuu asaguna si gaar ah oo maaragtay u leeyahay asxaab ayaa ii muuqanayso. Waxaan rabnaa markaa ahmiyadda kulankan uu leeyahay ayaa waxay tahay, haddii aan aragnay inta ruux ee ka faa'iidaysato oo agoon ah, ee naafo ah, ee aan dad aan wax awoodin ah, waxay u baahan tahay cid kasta oo Soomaali ah oo muwaadin ah inuu doorkiisa qaato. Soomaalida waxay tidhaahdaa: "Yaa orod ku roon, yaa anfaco ku roon, allaya owrti." Soomaalida waxa la dhihi jiray, cid kastaba meeshay ku roonta. Haddii aan isku duubnaan iyo cid kastaba waxay awooddo, hadda dadka inta badan hay-adaha ama meelaha waxa laga sugaa waxay tahay waa $1 oo sanduuq inta meel la dhiga lagu rido ayaa nagula caawi jiraa, dadka lagu caawiyaa. Annaga haddaan hal hal doolar aan bil kastaba qof kastaba $1, $5, $10 uu duro, uu soo diro, ilaa caawa halkan akoonnadiia ka muuqdo, wixii oo dhan halkan lasoo dhigay. Ilaahayna wuxuu leeyahay: "Wamaa anfaqtum min shayin fa huwa yukhlifuhu wa huwa khayru raasiqiina." Wax allaya waxaad bixisaan oo khayr ah, Ilaahay beddelkeeda oo khayr qabow idin siinayaa. Ilaahayna been ma sheego waayo. Anigu markaan xoogaa jeebkayga aan arkay inuu xoogaa daciifay, sadaqaan bixiyaa. Kadibna waxaan arkayaa isla markaba iyadoo soo buuxsamayso ayaan arkaa. Ilaahay marka wuxuu leeyahay: "Yas'aluunaka", waxay ku weydiin doonaan nabiyullaahi Maxamedow, "maadaa yunfiquuna", maxaan bixinaa, ayaan se wax siinaa? "Qul maa anfaqtum min khayrin falilwaalidayni waalaqrabiina walyataama waalmasaakiin wabni sabiil." Intaas ayaa la leeyahay ku bix. Waxaad bixinayseen oo khayr ah waxaad siisiin waalideynta, aqrabada, dadka oo qaraabada idinla ah, masaakiinta, aytaamta iyo kuwa safarka ah, bixiyo ku baxsha uu leeyahay Ilaahay. Marka waxaan leenahay Ilaahay waxbaa noo dhiibay, laakiin bixinta waa ku adagna, waa nugu adag tahay. Waxaan rabnaa marka caawa 14 sano jir ayay noqotay, way qaan gaartay Yaasmiin Foundation. Habeen dhawood waxaan halkan joognay carruurti yareereedoo Maama Ugaasa oo halkan loogu dabaaldegaayo ayaan joognay sanad guuradoodii. Marka haddaan ujeeda malaa igoo libisana meeshaas uga jeeday. Marka dhar cadcad haddaan arko wiilal wato iyo macawiise cadcad, waxaan is idhaahdaa waa Maama Ugaas Foundation. Marka ayaan habeen dhawood halkan joognay, caawana waxaan u joognaa Yaasmiin Foundation. Marka rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Wallaahu fii cawni alcabdi maa kaana alcabdu fii cawni akhiihi." Ilaahay wuxuu la jiraa intuu qofka addoonka ah uu taakulaynaayo qof kaloo walaalkiis ah. Marka waxaan rabnaa, ambasadore, adiga iyo wasiirka iyo asxaabta kaleoo kaala shaqaysay intiina la tusaba, waxaan leenahay adduunka haddii aad ku weysiin, aakhira kuma wey doontiin insha Allahu, halkaas ayaad ku heli doontiin. Haddii caawa bahda naafadana waxay yidhahdeen haddii doorasho la aado, marka taasna taas laftirkeeda waxaan malaynaa caawa dad badan inay safkuu soo geli doonaan ayaa laga yaabaa, ay ku dhihi doonaan: "Ambasadoro, aan kugula daarano." Marka aan kugula daarano taasaa kasii mid noqonaynaa insha Allah. Waa mahadsantihiin mar labaad iyo mar saddexaad. Marka waa laga dhawaajiyey, cid kastoo hadashana way ka dhawaajisay saan uga qayb qaadan karnaa. Anigu mararka qaarkood qaaraan aan aqaanaa. Anigu waxaan kasoo shaqeeyey foundation anoo arday ah ayaan waxaan ku aasaasay Qaahira. Qofka waxaan dhihi jiray dhalinyarada markay shaah cabaan intaan u tagaan, waxaan dhihi: "Haddaan kuu imaado adoo shaah cabayso, maxaan kaa mudana?" Asawle inaad shaah ila cabto. Markaasaan idhi: "Koob shaah ii lacagay," aan dhihi jiray, asagoo lacag ay sii. Markaasaa intaan soo ururinaan soo diri jirnay.
Marka hadda aan ku dadaalno, markaan baar fadhiisan ama hoteelada qaaligaa markaan tagno, markaan koob kafey ama koob shaha dalbanno, markii $2 noola keenoon bixinayno, labada doolaroo kalena Yaasmin Foundation aan ku dirno, haddii Ilaah yidhaahdo. Intaas aan samaysanno. Waa mahadsantihiin mar labaad iyo mar saddexaad. Waana ka xumaa runtii oo xoogaa horaan cudur daartay, meel kale aan rabaa inaan sii maro, laakiin waxaan lahay caawa bal Yaasmiin baro. Marka haddii adiguna Doctor Dufle iyo hadday joogaan iyo maaragtay Gobson iyo Xudayfe iyo Cabdinuur iyo Awgaaski iyo kulli iyo Shaatix iyo caawa lama kala maqno. Dhallinyaradina aabbahood waa joogaa, Maxaa Baraa kuu joogo, ganacsiga Gabayraa kuu joogo. Caawa meeshaan wixii laga waayo waa waxaan soo socon. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.